Iyo gabadha waa la xalinaya.
Haye. Su-aasha waa weydiisay, haa, kuu jawaabay, codkiisa lama maqlay.
Laba si waa ogolahay.
Ku soco.
Haddii si private la ii weydiinayo, layla hadlaayo oo la xalinayo, waa ogolahay.
Bareefadan kula hadlaa bareefad.
Micnihii ninkaan hadduu Saleemaan ahaan lahaa, maxkamadda waa lasii wadi lahaa.
Private lagu xalinaya.
Meeshan sacadka bisa lagu waardiyey miya marka Daar Cali?
Private baa lagu xalinayaa, Daahir baana xalinaya, bas waa dhamaatay.
Kala iscelceliya halow.
Hadda sacadoo iga daaya, sacadoo muudka iga daaya. Marka waa yihiin waxay qabiilka wada dhegeyso. Ninka hadduu Saleemaan ahaan lahaa.
Ku sheegaa, dhegeyso, aniga xan ma aqaano. Fiirso, aniga xan ma aqaano. Been ma aqaano. Aniga waxaan aaminsanaa kuu sheegaa.
Sax.
Qofka sacadka ah hadduu baahan yahay aniga caawiyo, uu bareefad ku caawiyo. Hadduu dacwad yahay, aniga aan qof kale ka dacwohayo sacada inaan aniga xaliyo oon hoosta ku dhammaysano. Saas aniga aaminsanahay, dadaan ka adkaynayina aaminsanahay.
See ku ogaanaa marka?
Bes marka hore noo wada marka.
Markaas dadaan ka adagtaa sabab loogu ceebeeya public ma jirto.
May hore noo wada marka waa caadi.
Waxaan noqonaynaa sida qabiilada kale Soomaaliyeed ee aan iska adkayn, ee meelaha taagtaagan, ee aan isu naxariisan, ee wax isii fiiri. Ninkan hadduu dhahda lacagan rabaa 10,000, 15,000, $20,000 aan farta ka saaraynaa oon ka hadal lahayn barta wallahi.
May waa laandheernimo, wallahi Laandheernimo.
Lama hadlaayo. Hala keena, hala keenaan leeyahay, waa la isku qoraa, waa la siinaa. Annaga dad saas loo soo tarbiyeeya saa u diyaarsan.
Aniga background qaniga kasoo jeeda.
Qof kastoo qabiil kastoo Soomaaliya waxaan kula talinayaa Waxaan diiwaan bay gelayaan wixiina xalista ilmaada riyaalo.
Dhegeyso. Ani si private haddaa igu xalinaysid oo
Laa ilaaha illa Allah. Fariiba jeerteen soo qora, fariiba jeerteen soo qora.
Thank you. Thank you, adeer macaan.
Wiilkii majeerteen oo halkaas dacwad loogu haystay Samiiro Maraykanka jooga waa xelin waaye.
Wax alla waxaa wax alla waxaa tahay halkan waa la xalinaya.
Waa kaas.
Adeer, waa mahadsantahay. Thank you very much.
Wiilkii sacadna isla daaqada isagoo la wareysan baa la xaliyey.
Kuwiinay ninkaan laakiin Sacad Ninkaan Sacad uma ekeen, ninkaan nin noolba maahe.
Difference u dhexeeya Sacad iyo majeerteen waa kaas.
Adaad u ekeen niyo duli.
Dee may kor u hadal isnoole.
Ka fogow sare, ka fogow.
Yah.
Haa, iska celi.
Waa kaa qurux badanahay, adiga maa Sacad u eg adiga laftiga.
Dhooqayso.
Maya, isnoole inaad
Waa laajinaya.
Sacad Mareexaan waaye, Mareexaan waaye, Mareexaan waaye, hadegdegin. Mareexaan waaye, hadegdegin.
Waxaa ma naqaan, adeer macaan, wallahi ma kala aqaan, dhegeyso.
Jaamac.
Habar yar, Mareexaan waaye.
Adeer means ji kitu fiiri. Okay, Mareexaan waay. Ani waxaa ma kala aqaani, fiiri, qabiil ma kala aqaani.
Kor u hadal laakiin fiiri waxaaga dhan warkaaga dhan lama maqlaayo wallahi, kor u hadal.
Ani qabiil ma kala aqaani, waxaas dhanna ma kala aqaani. Arrinka ani aa usoo gala meeshaan wax kale maan, dacwo ahayd. Dacwadaasna haddaa adi dhaha
Su'aal ma ku weydiiya Asujaamo?
Anaa caawa ka xalina caawa.
Okay. Ma maqashay? Okay, qabiil haddaad aqoon ma maqashay?
Daahiro Daahiro ninka su'aal baa weydiinaya sida
Ma maqashay jalaf iyo qalaf iyo jalaf?
Nambarkaagana luuqa iigu soo diraa.
Hal mar hal mar sida su'aal baa weydiinaya sug. May maqlaysaa, Usujamo?
Waxaas maxaa laga wadaa?
War may maqlaysaa yarkaas jooga? May maqlaysaa?
Jalaf iyo jalaf.
Ha.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa adiga gabadha ma gabaraa jeceshahay baa mise dacwo? Aniga nin waxaan u malaynaya gabadhu jecel yahay raadinayahay.
Ani hal fiiri ma furayo si private haddii loo xalinayo.
Haddii la xalinayo wiilka ogolaaday, wiilka deji aa Daahir. Daahir, deji wiilka haddii la ogolaado.
Ani asaga waa
Samiir, su'aalaha jooji saaxiib.
Dadka su'aal ma weydiin kara miya? Ma gabadha ma jacayl buu raadinayaa?
Ma weydiin kartid, ma weydiin kartid, ma weydiin
Soo
Dhegeyso, waa
kartid.
wac telefoonka, soo qaado, soo qaado, soo wac, ciao, aan sheekaysanay.
Ayaga ka dhexeeya ma weydiin.
Hadda waa kana waaye sacad intaan isku ilaalinayaan waaye.
Adeer Aa, lama weydiin karo su'aal.
Yo meeshaan
Sacad saan baa isku ilaalinaysaa.
Niyo mid baan kuu sheegayaa.
Anigu waxaa rabtaa inay dadkayga noqdaan qabiilkayga.
Kiis kale Habar gidira kuu wadan inay naag oo isjecel oo isla dhuuntay. Maxaa xala?
Dhegeyso.
Anigu daraamaan ka shaqeeyaay.
Aan ka dhashay Samiir, waxaa jeclaa inay noqdaan qabiiladan dacyaalka ah ee aanan qof qofkooda caawin, ee aanan dadka kale ka qaadi karin. See adi laba nin gabadhii wiil see u kala saari waayo mana doqona.
Maya Daahiro, aniga waxaan rabaa inaan ogaado yarka gabadha ma jacayl buu raadinayaa mise way is haystaan?
Qofkii raba day, qofkii raba inuu meelo kale ka dhiiqaysto qol kale hala aadaano, laakiin aniga odayaan ahay, jufadayda hoose ilaa meesha wax ku xalli waa doqonimayd. Ma jufadayda inta aan ku kala dhigdhigaa?
Aad iyo aad may horena wada horena. Midaada kale nin
Haddaan aniga jufadayda xallisan karin, maxaan ahaa horta? Micnahan lee maxay ummaddan maxuu qaban karaa? Qof waxaa arkay jufaduu ka dhashay meel la fadhiyo na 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 le. War waxaan waa jufo hoose, anaaba xallisan karaba.
Waa war fiican weeye, war fiican weeye taas, laakiin ogaada qofku fiirsha, qofku halkan hadduu yimaado oo qofkii qabiilkiisa oo ahaa uusan xallin karin, maxkamaddaa lagu xallinaya. Laakiin hadduu hoos u xalisan karo, ha ka haysto qofka. Waa war fiican weeye, waa arrin fiican, qalad maaha. Daahir Cali Su'aad wuxuu ku hadlayo.
Dadku waxay rabaan in caloosha qofka lasoo qofo. Ani ma
Ah, may waa saxan tahay, walaalkayga baahnanaa wax siisanayaa tiri.
Aniga markaan qof qabiil kalaa soo qabto, hadalka markuu bilaabo soo qabso idha anaa xalisana qabiil anaa isoo deji oo ku
Okay, maxkamadan horta hal qabiil hal jifa ma qabato, Sacad ma qabato, laakiin jifooyinka laakiin waa qabata Daar Cali Sow. Habar Gidirta kale hadduu hadda qofka cayr ahaan lahaa Saleebaan.
Okay, markaa qofka soo qabto.
Way qabataa Abgaalka, Daaroodka, laakiin muudgal horta muudgal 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 Muudgala marka Sacad hadda muudgal waa yahay Daahir Cali waa la hadlayahay kuysiisoy Daahiro.
Niyahow, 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 Sacadku waa dad laandheeraa, dad Ilaahay wax sii waaye, dad iyaga jeebkooda qoyan waaye.
Marka waxaa fiican sida maxkamadda inay cadaalad noqoto. Maxaa laakiin adig kula dhashay maanta haddii laga soo dacwoodo, waa ina arrintaas wax ka qaban kartaa, waa inaa qofka xataa jaanis siin kartaa, dhihi kartaa hadal codkiisa dhegeysan kartaa.
Maya, Samiro, Samiro, Samiro.
Laakiin haddaad tirahdid meeshaan Sacadna waa waxaa laleeyahay waxba kiiskooda waa la tuuraya, ma hadli karaan dadka kalena.
Maya, Samiir, Samiir, horta maxkamad maxaa loo tagaa? Soo in wax lagu xaliyo looma tago, Samiirow. Maxkamad waxaa loo tagaa xal, soo maaha? Dee Sacad wuxuuda waa xalisan karaan maxkamadda. Qof markuu yimaado oo la yidhaha waxaan xal buu rabaa, xalkii waa la dhammaynaya. Marka qofkiina laguma xadgudbahayo, xaqiisiina wuu helayaa, arrintiina waa la xalinayaa. Looma baahno marka in halkan dadka public loo keeno haddii
Okay, Kuisoso
Maya.
wixii la xalin karo.
ayadoo og maxay u keenta marka way arrintan oo Daahir soo marsiin kartaa ninkan ayadoo Daahir u keeni karta
Taas wax laga hadlaya. Kuwii waa kuwiin waa taqaanaa adiga.
Samir, Samiro, Samiro, mii maqashaa inaad
Kuisoso halkan maxay kala soo doonta marka way
Waa kuu jawaabaya, Sadow Yuusuf, Sadow Yuusuf.
Kuwii waa af dhulbahanta. Kuwii waa af dhulbahanta, marmar bay naga waalan, waa iska caadi, waa
Niyahow, aniga waa kuu jawaabaya anoo naagan kaana cod weynahay sida raggiina aan maxaa waa garta u gooyaa.
Ninka ha caayin, ninka la sheekayso.
Hadda
Ninka ha caayin, ninka anagu noo jooga ha caayin.
Hay soo wicinina inta yara aan dhooqada tuuray qofkaasoo sig waa hadlayaa hadal.
Ninka ha caayin, isla kafta la sheekayso.
Niyahow, aniga horta maxkamadan u shaqeeyaa. Kow, shanta Soomaali qabiilka ii imaato ma ahan aniga qabiilkan ka dhashana inaan kasoo tago qabiilada kale aan keeno. Sharci horta aniga ii yaala ma ahan. Shanta Soomaali oo ila soo xiriirta qolkan waa keenayaa. Qabiilkii laandheeraa hadduu la degayo qofkiisana asagay u taalaa, haddii laga ballaarinayana asagay u taalaa. Aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. Jawaabteedu waa taasa.
Dhegeyso, aniga waxaa sheegayaa
Labaadan hadda kuu raacinayo, adoo nin Majeerteena halkaasi gabadh Isaaqa hadda saarneed, nin Majeerteenay ka dacwoonaysay, maxaa ula degi weysay? Yaa kuu diidanaa inaad tiraahdo Daahirow saaxiibkaa baan ahay ee cunugaasi iyo ninkii dhalana anaa la hadlayo, gabadhaasi biilkeediina waa loo saarayaa? Nin Sacado halkaas kula saarana wuxuu yidhi hadduu baahan yahana anaa wax siinayo, hadduu dhib sheeganayana anaa xalinayo. Maxaa adiga kuu diiday maadaama nin Majeerteena ta Maraykanka ku nooshahay?
Gar haye hadal.
Ku jawaab.
Okay, waa kuu jawaabay Kuisosoy. Horta fiiri, gabadhan hadda maysa dhihin, gabadhan hadda waxay u timid dacwo u timid sida caadiga ah ee maysa dhihin lacag baa u baahanahay iyo dhibaatadaas ay haysataa. Daahir baana u keentay, Daahir baana u timid. Qolal kaloo Majeerteenaa jira meeshaan. Aniga Majeerteen kuma caawiyo meeshaan. Majeerteenku qolal badan bay leeyihiin oo waxaa jira xataa dadka laga caawiyo, sida hadda qolka Ozil, qolal badan baa jira sida caadiga ah, ma garata?
Waa tagtay qolka hoos, way tagtay.
Daahir Cali sow
Labada qolba, qolka Daahir Diini iyo Osil, labadaba way soo martay, waa laga caawin waayay.
Dhegeysa marka.
Ka hor.
Hadday raggaa caawin waaya, dadkaa caawin waayaan, marka aniga caawintaas u sameynaya waa maxay? Maxaa u qaban karaa ani?
Haddi gabadha ilmo ilmo Majeerteen ay biil u raadinaysaa.
Dadkii qolalka dadka ku matalayay Maxaa tiri?
Biil bay u raadinaysaa, ilmo Majeerteen ay haysaa, biil bay raadinaysaa. Waa inaa xalisaa, waa inaa xalisaan dee, waa inaa xalisaa.
Osil, may maqlaysaa? Osilo, may maqlaysaa, Osil?
Meeqa qof oo Habar Gidir oo duruufaysan baa jooga, cid xalisana male.
Osil, Osil, may maqlaysaa Osil, may
Qolal kale tagaan. May isu hal mar, hal mar.
Warda daa
Waa kaa qaada, soo dhowow Yaaska.
Su-aasha taal waxaa waaye, qabiil walba meesha imaado hadduu dadkiisa imaado, Qofkiisa hadduu imaado ku dhawaala degeynaa, ma ka diidaa?
Daahira qof ii deji, hal qof ii deji.
Haye.
Dhegeysta, hal mid aan sheegayahay. Hadda ka hor waxaa jirtay, dhegeyso.
Mali maqlaa?
Ani gabar Majeerteen, ani gabar Majeerteena, ani gabar Majeerteen haddii halkaa timaado ayadoo dhibaataysan waa la digi karaa, laakiin baa jirta meesha.
Samir, Samir, mi maqashaa walaal? Samir, waxay
Naa qabiil kale aan waxba igama gelin, inaa Soomaalinimo ku caawiyo maaha, ma sheegin. Laakiin mar gabar Majeerteen haddii halkaa soo qabsato dhibaataysan, dhibaatadaas ay haysato idhaahdo, yes, waa laga yaabaa dhibaatada arrinta inaan ka xaliyo. Laakiin qabiilada kale dee dad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin, qof walbana dad buu leeyahay.
Okay.
Waa laga yaabaa inaan Soomaalinimo u caawiyo oo qofkaan dhawo qof Soomaali.
Aniga wax kuu sheeganiyo, dhegeyso.
Hey.
Ani meeshaan Ilaahay wuxuu igu ogyahay tabaraac iguma fura. Marmar qusqusl shactara waa gashtaa, laakiin meeshaan waxay igu furan tahay maadaama dadku ay cadaalad waayeen, maadaama dadku ay dhibtoodeen, maadaama dad iska xanuunsan ay jiraan, dadku ay baahan yihiin inaan ka dhigana gol la isugu yimaado. Dadkuna waxay igu jecel yihiin waxaas weeye. Tabaraaca iyo waa gogooni waxaas iyo qof inaad qabiil ku tabaraacday waxaas iska doqonnimo waaye. Okay, qabiil kasta qof xunuu leeyahay. Sacadkaa dad xun leh, Habargidirtaa dad xun leh, Hiraabkaa dad xun leh, Hawiyahaa leh, Majeerteenkaa leh, Hartigaa leh, Daaroodkaa leh, qabiiladoo dhan dad xunoo alkulistayaala, dad xun waa kasoo dhex baxayaan. Macquul maa reer dhan inay wada fiicnaadaan. Aniga marka maanta.
4 sano dad xirraan ka soo daaya Gaalkacyo, lacagtana anaa shubay, qof qori igu haysana male. Intaan lacagta ka shubay oon boor u sameeyey oon u soo libisay oon meel istaajiyey, yaan dhahay dadka hala sii daayo, iyagoo mahad celinaya. Facebookayga iyo TikTokayga gal soo arag. Waa Jareer, waxba isku maahin. Anoo saa u xalinaya Jareer, muu maleeyahay inaan Sacad xallin waayo? Anuma doqonan ah gablam. Waxaan aaminsana qofka fiicana Sacadka ah inaan isfahmayno, xallin karo labada qofee Sacadkaas inaan kala xallin karo. Waana waxa aniga la ii abuuray. Waxaa soo haray dadka kale, qabiilada kale. Haddaad ii aragto anoo qabiilkaada qof inta yimid oo dacwad sheeganayo, waxaan kaa rabaa bilixsaanag inaad tiraahdo: "Daahirow, anaa ku filan, anaa xalinaayo qofkan, anaa xalinaayo, iisoo deji." Haddaan ku idhaaho libaax dir, diyaarad dir, shuruudaa ku xiran, haddaan ku idhaahdo, anaa kaa qaldan. Ii imow, waa ku ixtiraama, soo qabso qolka, ii deji idheh. Hal xabo.
Faame Xirsiya wax soo qor. Faame Xirsiya ma ku arkay, wax soo qor.
War Daar Calasow War Daar Calasow landheera dhegeyso.
Hal xabo lagama rabo. Laakiin qofkaan qabiilkiisa wax u qaban karin oo iska nacnacle oo hadduu qol soo furto iska caytamaya oonan degaankiisa aana ceelka qodi karin, ceel biyood deegaanka ka soo jeeda aan dugsi quraan u samayn karin, xarun agoon u samayn karin, isbitaal u samayn karin, wadda u dhisi karin, ee ganacsi u furi karin, qof xabsi ku dayac wax sii karin, qofkaas inta meel iska fadhiista baq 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 asoo afka uraaya hadduu iska yidhaahdo, wax micna aniga iguma dhisna. Waxaan rabaa dadku waxbaad tihiin, anaa idin sheegayo. Qof kasta wax allaali waxa bilowdo guul bay ku dhammaanayaan. Dadka caawiya, iscaawiya, magaciinana ilaashada.
Horta Daar Calasow, hal baan ku sheegayaa. Horta qofka creditkiisa waa la siiyaa, moogtaa, qofka sida caadiga ah. Horta Daar Calasow, horta adiga maasha Allah intaa caawisid iyo inta dad aa wax tartid, waxaa laga yaabaa inta aad halka meelaha kusoo gudbisid oo dadku arkaan, intaa sida hoose u xalisid baa ka badan. Horta qofka creditkiisa waa la siiyaa, maasha Allah. Wax walba aad samaysidna maanta dee biri aakhiro waxaas waa ku xisaabsan yihiin, ma garat? Ajar baa shaqaysanaysaa, cimrigaagaa sii kordhaya, wanaag, ummadii dhan xushmad bay ku wada haynaysaa. Waxaan waa abaal, ma garat? Anaad ma ku dhahayo ogtaa wax xun baa samaysaa, waxba ma qabatid, cidna ma caawisid, laakiin waa sida saxda. Wallahi inaan bay ku sheegin, maasha Allah, inta aniga arkay dadka waa caawisaa, waana arrin wanaagsan. Dadka qaarkoodna inay kugu daydaan baa jeclaan lahaa dee badanaa, oo qofka wax wanaagsan baa looga daydaa. Qofka qof wax wanaagsan hadduu samaynayo, adna qofkaas waddadiisa inaa raacdo camalaa la isku dayaa, ma garat? Adna wanaaggaas Haa, sii daa, sii daa.
Samiro, wax yar ku socdaa inaad Samiro. Horta Samiro, Daari Calasow mana faaninayno, mana ammaanayno. Qolkan waa laogyahay wax lagu qabto. Daari Calasow dad badan buu caawiyaa, halkan wax ka siiyaa. Haddii uu yidhi aniga jifadeeda gaarkaa anaa hoos u xalisanaya, waa raganimo saa'ida weeye. Waad aragtay hadda annaga Mareexaan baana hal qol oo gabar Mareexaan lagu caawin kara xataa ma jiro. Runta marka laga hadlo, hal gabar baan ku yidhi haddii caawa halkaa timaado oo tiraahdo waa dhibaataysana, fuyuus baa lagu raadinayaa. Fiiri, fuyuus baa lagu raadinayaa. Waad ogtahay rag baa jira subaxiisay u fadhiistaan TikToka aan shaqo kala qabsan, oo intaa caaytamaya, waalidna caayahaya, fiiri, hooyo iyo aabba caayahaya, aan waxba reebayn, gabdhihii caayahaya, waxba aan qabsan karin. Hadduu into qolkaas si edaba usoo furto qofkaas, fiiri, qofkayga baahan ee beesha Mareexaan ka socda anaa xalinaya, fiiri, anaa xalinaya, aadan nin xiniyihiisa iyo qolkiisa aadan ku dheganaanin. Inaadeer qofku talent buu yeelanayaa. Runta adaa iska dhigi kara wax, adaa eber iska dhigi kara waxna adaa iska dhigi kara. Marka Daahir Calasow 100% wuxuu ku saxan yahay hadduu yidhi qof sacada social media halkan video laga duubi maayo, anaa gaar wax u siisanaya. Dee waa beeshiisi, waa ku saxan yahay. Qofka Ilaahay baa garta, Ilaahay baa garta nagu jecel. Bal fiiri, hadda aniga Mareexaan baana TikTok ma soo fadhiisto inta badan. Rag waxaa jira subaxiisay u galaan ilaa galabti fadhiyo caayahaya. Fiiri, saakana darmuusho shaaha, hal darmuusho shaaha naag inta la lugooyey baa la yidhi hal darmuusho shaaha soo qaad, darmuuskii $2 baan kuu soo dirayaa. In adeer waxaan ahayn, waxaadan ahayn layskama dhigo. Cayna igama aha, tuubaraacna igama aha, laakiin waxaan u baahanay ninka Mareexaan ee gabdhaha Mareexaan iyo wiilasha dhibaataysan, ilaa qof aan dhibaataysanin ma jire, qofkii wax u qabanaya oo xiniyahaya inuu halkaa inta ka soo shaacbaxo.
Aniga meesha ayaan ku caawiyo mataqaanaa?
Oo qabtaa ha.
Gabar reer Dalal ah Reer Faarax Cawl maxaa leedahay? Isheg nimanka as dhalna maxaa leedahay oo reer dalka ah, isheg.
Ya.
Gabar war sandaladii isheg Mareexaan.
Ree Warfaa dalal miyaa tiri?
Nin reer dalka nimanka ugu faca weynaa, magaca weynaayo ee sacadka bas reer jalafka badan dhalay isheg.
Soo qara walaa, soo qara, soo qara.
Bulxan Faarax Cawl ma jiraa?
Bulxan Faarax, haa, ree Cawl.
Reer Bulxan, gabar oo had sawirkayga wata maaragta oo halkan aan ku caawiyey.
Ha, Burxan Faarax Cawl.
Ha, ma u tabaraacin, waxa ma ku samaynin, hadal xun ma dhihin, anaa daweeyey, isbitaal baan geeyey, naasihii buradii wixii baan ka hagaajiyey, waa qurxiyey. Gurxan Muuse Cawl waa Gurxan Muuse.
Burxan Muuse Cawl.
Ina Gurxan Muuse Cawl waa Fiiri, annaga fiiri, sidaba dhaqanaa jira, fiiri.
Waa caan weeyaba.
Gabadhaas mataqaan waxaan u qariyey?
Sax.
Gabadha Gurxan Muuse Cawl ee awogu u yahay waxaan u qariyey mataqaanaa?
Sax.
Oon guriga u diiday oon private ugu xaliyey mataqaanaa? Waa sandalad. Fiiri, qof reer Muuse Cawla oo qof sacad dhal ma jiraan.
Burxan Muuse Cawl caan weeye, caan.
Fiiri, dadka magaca lahaa maaragtay ee sandaladda soo hayay lama ceebeeyo. Dhasha dadka sandaladda ah, dhashooda, ilmahooda lama ceebeeyo. Xitaa haddii qalqabto waagii asxaabaha ee dad kale inta sida addoommada loo gato looma gadan jirin, ma fahamta?
Sax.
Marka waa waxay waxaas dhahay haddaa meeshaan keento ee kuwan xuno Mariixaanka iyo laba habeen bay i timid, way dhibaataynayaan, way bahdilayaan. Marka waa ka dhaafay maadaama ay ree Gurixa Muuse Cawl tahay. Waxaan go'aansaday inaan aniga xalliyo duruufaheeda, private ku xalliyo, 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 waa qurxiyey, waa hagaajiyey. Hadda aniga ifkaygu sawirkayga u saaran.
Muxuu caawin waayay midkaan lugta jiiskaa leh?
May haystaan.
Muxuu caawin karaa?
May haystaan, waxaan waa iska unufe unufa.
War fiiri, aniga hadda waxaa Samiiro bil baa waxaa liigu caayaya qolka Daahir Cali soo ha tegin.
Ee maqlaysaa Sadow hal mid ku sheegaya dadka.
Fiiri, aan ku dhameeya, Samiiro.
Qof ununufa ununuf cay bal cay noqonaya cay.
Sheekh Aadan oo xaramkii joogaa saaka waalidkiis iyo aabihiis lacayhayo la yidhi qolka Daahir Cali soo ha tegin.
Fiiri.
Haye.
Adiga fiiri, inaad meel fadhiisata caytanta adigoo habar maata.
Ha, ka war adiga.
Islaamaha waa beri aa intay gambara qaataysa waxay caytamaan.
Burxan Muuse Cawl waa Mareexaan ninka ugu caansan wey Gurxan Muuse Cawl. Fiiri gabadhiisii, ninkan lugta jiiska ala waa shaqaystaa ku haya Mucaawiya, waa kan caytamaya marka waa yahay.
Waxaas jira, waxaas jira mo ilmihiisa.
Ku sheegaya
ilmaha u dhiga Mucaawisa intuu
Waxa hadda wixii Mareexaan oo yimaada xataa halkaanaan keenaynaa, wixii Mareexaan oo yimaada maanta laga bilaabo.
Sadow hal mid ku
Ikaadi Samir, ikaadi Samir, ikaadi. Wixii Mareexaan ah haddeer way maqlayaan, anigu way maqlayaan, way dhegaysanayaan. Wix allaala wixii Mareexaan ah oo aan waxba qabsan karin ama Mareexaan wax u qaban karin ha yimaadeen halkaan, waa lagu caawinayaa. Waa ka baxay.
Marka waxaa weeye adduunka dadku waa qumeen.
No,
Horta tala aan siinaya inta gabadha soo qabana, qofka tala aan siinaya: haddaa ka soo jeedo Puntland, haddaa ka soo jeedo Somaliland, haddaa reer Galmudugta, haddaa reer Jubbalanta, haddaa reer Hirshabeellata, haddaa reer Banaadirta, haddaa maamulka Waqooyi Barita, meeshii aad tahaba, war ka fikir inaad ganacsi samaysato, ka fikir inaad deegaanka wax u qabato, isu tag taga inaad wax qabateen ka fikira.
Daahir, anaga maxaa nooga reebtay? Rekeya maxaa ugu reebtay?
Ma reer Kenya qasab wax qabsada.
Reer Kenya, reer Soomaaliya kuma jiraan.
Fiiriya, wax qabsada, maskaxda yarkaa tuujiya. Isaaq waxbay qabsadaan, dac isku bartaan. Maskaxda tuujiya, wax qabsada, idinku wax noqda. Maskaxda yarta heedu shaqayso, $10,000 diyaarso, ganacsi fiicana ku samaysan kartaa.
Daar Cali, su'aal baa ku weydiiyaa markaa dari.
Waxaad gadanaysaa hal boos shib aad dhehday, waxaa ka soo qaadaysaa inaad weligaa wax gadan, inaad waxba gadan ka soo qaadba 10,000 gilib dhul, 10,000kaas shib baa ka dhehe hal sano, 2 sano. Maxaa la yidhi? Saddex maxaa jira la yidhi? Saddex faa'iido jira: soo degdega, mid soo daaha iyo mid ku dhaafa yaa jira. Dhul Faarax Gulli wuxuu dhahay laba waxyaabood qofka sameeya, laba waxyaabood qofka sameeya ee ku khasaara ha yimaado, laguma khasaaro. Haddaad guursato khasaaro ma laha guurka. Hadday naagta wax ku dhali weyso ama ninka uu shiid yahay, jalaqwalaqaa ka dhergey, jalaqwalaqaa ka dhergey, waa raaxaysane adeer.
Daahir, su'aal baa ku qabaa ani. Daar Cali, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Daahir, haddaa hadda kursigan ka tagtid, aad fadhiisatid, retire noqotid, yaa reerkiisa hadda adiga u ilaalisa ama uma tashid?
Yaa booskaas gelaya oo hadda ku matalaya?
Ayagaa laga rabaa. Ayagaa laga rabaa.
Su-aashaas barana ku weydiiyo.
Fiiri, ayagaa la rabaa inay diyaargaroobaan. Hadda aniga 2 bilood TikTok ma ka maqnaada aalagtiisa cidda loo galee Habargiirta iyo Hawiyaha.
Wallaahi haddaa maqnaatid waa baaba'ayaan, xasharaad bay noqonayaan.
Haddaa baxda annagaa sii difaacayna, annaga maxaa dhahaa?
Maxaa difaacaysaa, Gurceel?
Adiga marka ma jirta sheegaa difaaciya Mariixaan.
Gurceel.
Annagaa sii difaacayna, brother, ha iska dhigin meesha bir aan shidin, ha iska dhigin, annagaa joog.
War waa islaamtay Maxkamadda dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Daahir waa ku
Gurceel, maxaa difaacaysaa? Awowayaashiisa ugu haysid baa waqti kugu dhacaya. Awowayaashana kuma imaan xalay, geemkaaga kuma imaan.
Aniga waxaan aaminsanahay in sheegaa waxay dadku aaminsan yihiin, idinka ii sheega. Aniga waxaan aaminsanahay inaan Majeerteenka xoogaa yar u tabaraaco oo buuq ku furo, anoo aanan la facaayin, anoo aanan si xun ula dhaqmin, ee Mariixaanka xoogaa yar aan taabto, garbaasho, buuq ku furo oo la xifaaltamo, ee Habargii dhexdeeda aan la xifaaltamo, qabiilada xoogaa jajag siiyo, Abgaalka xoogaa yar fuusto fuusto ku riixo. Aniga waxaasaan aaminsanahay. Ani ma aaminsanin fikirka aan ku arka TikTok qof indhaha cad yihiin oo xanaaqsan.
Ee fuustada annagaa sii wadayna iyo taataabashada iska bax adiga ritaar garee.
Meel soo firsaa mogta wala xanaaqsan yahay, indhaha gududan, ho ree hebel, Ilaahay wejigiis, ho qabiil xun maa jira, maba jiro qabiil xun. Qof xunaa jira, qabiil xun maba jiro. Qabiilka maba xumaa karaba, waa la isku buuqaa, buuqaa la isku furaa. Okay, maxaa kaloo iga mamnuuco? Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahiya, qof baahan qabiil ima ah. Qofka baahan waa ina caawiya. Qofka haddaan u arkin inuu baahan yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu kaalmo u baahan yahay, I have to ina caawiyo anoon qabiil u fiirin, la'annu labada gacmood tii koraysa Allah naga dhigaa lagu ducaystaa. Qofkan wuu kusoo hoos fadhiistay, wuxuu ku yidhi kaalmaan kaaga baahanaa. Xaq wuxuu kugu leeyahay inaad kaalmayso, wax siiso, inaad ka aamusto. Midna waa idin sheegaa, rag badan oo Soomaali ah oo caana oo waxaa jira xanuuno la liito, xanuun uu ku dhacay, ma taqaanaa sababta?
Kansara.
Xanuunaa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, cholesterol baa ku dhacay, xoolay tacbadeen, xoolahoodi kuma raaxaysan karaan.
See lagu ogaa karaa marka?
Firi, dhegeyso. Nin boqor ah yaa wuxuu maqlay, nin boqor ah yaa wuxuu maqlay nin bannaanka dhahaya: "Ninka Ilaahay wax siiyo wax isii, ninka Ilaahay wax siiyo isii, ninka Ilaahay wax siiyo isii, ninka Ilaahay wax siiyo, Ilaahu roonaado ii roonow," dhahayo maqlay. Soo geliyo wur sab ataala meesha badana la cunaa. Ninkaa maskiinkaa soo geliyo wur. Ninkaas wuxuu sameeyey hilibkii iyo bariiskii iyo baastadii iyo wixii meeshii leba cuntadii dhiidka ka baxay malaykatid oo caanaha dhibi maayaan oo cabitaanka nuuc dhibi maayo oo hilibka dhibi maayo oo bariiska dhibi maayo oo suugada dhibi mayso. Wixii boos dhaca waa dhiidi. Ninka oo lacagta leh oo tujaarka ah ee sabtaan dhigay wax yar oo wuxuu cuni karaa, mataqaanaa, wax yar oo galley ah, maarata galley ah aa loo ogolyahay. Kalluunka ma cuni karo, doorada ma cuni karo, hilibka ma cuni karo, waxaasoo dhan caanaha ma cabi karo, allergy ku yahay, waxoo dhan wuu ku xanuunsanaa. Wax saliid lama taaban karo, cholesterol buu qabaa, ma fahamte? Wax sokor lama cabi karo, wuxuu qabaa kaadi macaan buu qabaa, sokoro buu qabaa, wax cusba lama isticmaali karo, dhiikar buu qabaa. Ninkan bahal inuu galley unbuu nafta ku sabaa oo buusho buusho ah. Ninka wuxuu arkay marka kii tuugsanayay oo sokorta, saliidda, cusbada, wixii laba iska wada cunay. Markuu dhamaystuur, waxaan ku weydiiyey: "Walaalow, aniga waxaa oo dhan mujeeda cunto hadda oo quruxda badan maarata, waxba kama cuni karo. Aniga Ilaahiyo wax aniga Ilaahiyo wax siiyo," wuri. Markaasuu dha wax ku siiyey. Wuxuu dha aniga wuxuu Ilaahay siiyey maxay tareen? Maba cuni karee. Adigu Ilaahay wax ku siiyey, muxuu i siiyey wuri? Ilaahay wax maba hayee. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey wuri. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Wax la bixiye waxa ugu qaalisan waa caafimaadka.
Daahir, mid hadda ku weydiinayna, Daahir.
Fiiri, marka waxaan ka wadaa qof dad ba Soomaaliya yaa ila jooga TikTok, hal xabo talaa idin siina, ani xoog idinku malihi. Haddii dugsi Qur'aan ama qof maskiina $5 inta lacag lagu dhiibo, $5 soo harto, $5 asaa iskale, Ama qof kale ugu sadaqay kartaa.
Wax ma kugu fakadeen adiga marka?
Dhegayso, haddii ay ku soo gasho lacag qof maskiina leeyahay ee Soomaaliya waa aragtay raashina dadka loo dhiibay agoonta iyo dadaa gargarso suuqa geystay oo wax ka dhex raadiyey, dadkaas waa khasaareen, waxba uma kordhin, xanuunno balaayo qurin ay ka qaadeen. Haddii lagugu dhiibo $1 qof ay ka soo harta lacagta lagu dhiibo halkaa dollar, meelaad ogtaa ku bixi, ha cunin. Haddii lagu dhiibo 1 milyan, yay kaa gelin rajo, waa lagu qiyaamaa, xagga sara lagaa maamula, waa lagu fiirinaa. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Haddaad iimaan iyo caqiida leedahay, markaad bixiso lacagtan laguu dhiibay, Ilaahay si kaloo kuu siina, adna waa ku isaaqa meel kaloo dalkaasoo siina. Hadda maal dhaweyto lacagaan aruuriyey, markaan lacagta aruuriyey waa shubay, waa aruuriyey, waa shubay. Markaan shubay, nin baa isoo waca, lacag buu iisoo diray. Waryaa buu igu yidhi, shaqaad hadda kor ii qabatee, lacagtaad lacagaan helaya, lacagta iisoo dhacday, lacagtaan ku siinaya, lacagtaa ugu lahayd waagi fatatataq kareer baan lacag ka shubay. Nin siyaasi ay soo waca, wuxuu yidhi, muuqaal aad duubtaan arkay, waxaan rabaa lacag inaan kuu dhiibto, mataqaanaa meeshaas cidda arta ku sadaqay adiga.
Daahir, siyaasiga wuu kaa baqayaa, ka reeb. Siyaasiga wuu kaa baqayaa. Waa gashay.
Fiiri, ma
Fidiyaalaa ka duubta, Facebookaa geysa, Facebookaa geysa saaxiib. Waxaas anaga nooma sheegaysanayo.
Marka waxaa waaye, waxaan ka wadaa risqigu wuu waasacayaa, wuu ku waasacayaa. Haddaa istee wax musuq maasuq wuu baaba'ayaa. Micnaha ducada lama aqbalayo, baryada lama aqbalayo, waxa Ilaahay weydiista lagama kaama aqbalayo, sababta waxaa tahay
Ayaan $50 baan bixinayaa sadaqahay leedahay, soo qoraysa ayaan.
Marka waxaa weeye, waa dhargaysiine iimaanka dhuuqsada oo aynu ka shaqayno sidii meesha fiican wax loogu bixin lahaa. Umu, haye, soo dhowow.
Baafin waay Daahiro, wiil baa laga kaxaystay, nambaradina kuusoo diray sawirka.
Haye.
Muudka ka bax, Umutasnime, kaamaradana furo.
Muudka iga bixi. Haa, waa ka baxay hadal. Salaam calaykum.
Kaamarada furo.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daara Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo inta meel haye iyo waran, see tihiin?
Halkan abosto waay.
Haye.
Haye, warka soo daa, adaa warka lagaa rabaa, akhbaarta soo daa.
Walaalo, wiilaa la iga wato oo Nairobi joogo oo nimanaana aqoonin ay wateen. Intay soo waceen ay ugu dheheen lacag isiiya, ana ma rabi inuu meel iga aado, wiilkayga in lacagta la ii soo celiyaa rabaa.
Hagee joogaan nimanku?
Ma aqaani, ma aqaani. Nairobi aa laga kaxeeyey, lambarada nimanka kaxeeyey waa u soo diray een abaayo.
Waa la waca, waa la waca, waa horsoo ka shaqeyna waay. Taas ajir weyn waay.
Yaa.
Inaan wiilkaaga kuu soo celiyaa taa soo maaha?
Aa, an wiilkayga in lii soo celiyaan rabaa aboo.
Hadda xagee u joogaa is leedahay?
Meeshuu joogo ma aqaani, nimanka ay soo waceen raqamadooda waa idiin soo diray.
Taariib bay u kaxaynayaan midhaa.
Haa, mana rabi ani inuu iga taariibo, cunugaro 18 jiro waay.
Ninkan miya?
Haa, wiilkaas waa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Adiga yaa taa, qola maa taa?
Ani Hawiya ahay.
Hawiyaa ka taha?
Habar Gidir.
Habargiyaa ka taha?
Cayr.
Cayriyaa ka taha?
Casma Doorte.
Xasaba doortaa ta, maasha Allah, sandalad fiicanaa soo jeedaa. Ina ayaa taha haddaa xasaba doortaa, ii sheeg ina ayahaaga.
Faame Xirsi Diiriyaa lay dhahaa.
Ha, xagee joogtaa hadda?
Ani Dubeyaa jooga.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ma ninka kaliya maa dhashay mise ilma kaa dhashay?
Ilma wiilkan iyo gabaraan u dhalay ninkan oo sacadkaa, laakiin ilmahayga kaleeta Warsangeli Daarood waaye.
Cunugaa ma sacdaa?
Sacad ree ayaan la waay.
Waa ree ayaa layu ka yahay?
Ree Cali.
Waa ina ayo?
Waxaa la yidhaahdaa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir.
Naasa sheeg.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan Cusuble, ree Xasan Cusub laa la dhahaa, ree Baar Ubax waaye. Aabood wuu dhintay.
Meesha oo Hotel Peace agtiisa deganaayeen miya?
Waxay deganaayeen, maxaa la dhahay, ishaag, ree Maxamed Xaashi ciido la dhahay, ree Nimcaalaha agtooda iyo
Dhinaca Salaam, dhinaca Hotel Salaam miya?
Maya, wuxuu deganaayeen Cali Kabaqoray ee dhinacanka luuqiisa ay deganaayeen.
Ah, meesha
Ree Cali Xaashi, ree Cali Xaashi cid la dhahayo dirisiin oo ree Nimcaalaha iyo
Warshadu samaynaysa waay, warshad samaynaysay Kabaqori waa Peace waay, meesha ku sheega waay. Cali Kabaqori weeye oo samayn jiray fadhiyaasha iyo jiifka iyo samayn jiray.
Haa, Cali Kabaqori ay ku dhegan yihiin.
Ah, may waa la helayaa.
Aa, aabiis ba Baar Ubax Xasan Baar Ubax nin oo maqaayad ku lahaan jiro ayaana sacaduu dukaanku dhex lahaan jiray. Abshir Doolo, Abshir la dhihi jiray.
Daahiro.
Ah, yaa hadlaya?
Niyow waa kowdhe, niyow Soomaalidu waxay u wacyigelin Boston waa kowdhe. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
May maqashaa, Daahiro?
Waa ku maqlaa.
Haa, niyow Soomaalidu wacyigelin ay u baahan tahay. Meesha hadda Nairobi saasa carruurta loo guraa. Nimankan dhakaafarkaa la rabay in loo diro oo dadkan lasoo qabto. Muqdisho saas oo kale. Niyow wacyigelin waxaa loo baahan yahay dadkan ilmaha kaxaynaya oo lacagaha ku xiraya in lasoo qabto oo la laaya. Saasaa ku ficnaan leed.
Qofka iisu dirto qof Holan jooga waaye.
Aabihiis waaye, hana isoo wacanin oo igu dhahay asoo 2 bilood uurkiisa aan leeyahaan kala tagnay, gabadheeda ay 9 bilood jirto.
Ma aabihii nin sacdoo degan dunya waa aqaanaa.
Maya, aabihiis Holan uu joogaa, Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa. Ha isoo wacanin oo igu dhahay 2 bilood wiilkaas oo ahaa uurkiisaan kala tagnay, gabarna ay 9 bilood ii jirto.
Maxamed Cabdiqaadir maxaa kartaa u wacto marka hore? Maxaa u wactay?
Calshaan wiilka waxaan waa wiilka aabba ah mar hore kala tagna waa ha isoo wacanin oo igu yiri, wax shaqaa kuma yacni.
Maxaa u
Haddaa rabtid ma aan dhal ee hadda qof cunug ka maqan yahaa meel kastaa gacan gelinaa soo ma ahan.
Ma lacagaa weydiistay oo tahriib baa weydiisay?
Maya, lacag ma weydiisan, ani in la ii soo celiyaa baraba, ani inuu iga tahriibo maba rabee.
Ah.
Aabihii ilmaha dhalo waa soo in loo sheego maaha, Daahiro.
Ah, isma wax kalan baaraya.
Hee, aabe ilma og yiri ilmaha hooyaa korsatee.
Naag sacadoo reer Barqadlahu qabaa ninkaas aad sheegayso.
Wallaahi aboo wuxuu qaba ma aqaani, wiilkaasoo uurkiis 2 bilood aan leeyahay aan kala tagnay mana aqaani, anaana soo korsada, anaan intaas la soo ekaysiistay. Hooyaday ayaa hayn jirta, hooyaday ayaa dhimata, markay hooyaday dhimatuu ka cararay wiilka Xamar.
Nambarka oo Imaaraadkan yaa wata?
Lambarkii hore oo soo siiyey anaa wata, laakiin kayga wuu soo qabsami waaye. Kana Gaba.
Nambarka Hindiya. Nambarka Hindiya yaa wata, nambarka Hindiya?
Lamba ma aqaan ani, lambarada nimanka ii soo diray waday waaye, aan wiilka aan soo u diray.
Lejankee waa lejankee la dhahaa?
Ninka kaxeeyey waaye oo wada oo Nairobi ka kaxeeyey, Nairobi oo meel ku oo joogaa saa ii soo diray. Ayaga ay soo waceen.
Waa la helaya, waa la helaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Seetan fiicanta?
الحمد لله.
Nin laa Daara Calisoo kula hadlayo.
أي.
Waxay tiri maamo kaa dacwoonaysa oo kugu soo eedaysay inaa wiilkeeda ka tahriibisay oo ka waqatay. Waa igu jaray.
Lacag buu raadinaya inaad ku sheegto ma ahan. Inaad tiraahdo lacagta inteeda kugu soo diraayo barnaamijkaas. Marka hore telefonkaa ka heshay.
Waa helaa, waa helaa, anaa helaa, hadda soo helaa. Anaa hadda soo helaa meesha location ku jooga asama.
Dairo.
Haa.
Hal mar adoo saan qadka ugu jiro telefoonka iga waxaa kuu sheegaa muhiim.
Maxamed Cabdiqaadir, salaamu calaykum. Waa kaa qaasee tahay. Waxaa gabadha i timid dhahaysa Maxamed Cabdiqaadir aan wiil u dhalay oo wiilkii tahriib galo oo la wato hooyihiisa ay timid. Magacaaga inoo sheeg. Waxaa gabadha waxaa weeye Xasan Madoorto Ceyr.
Fahmo, fahmo.
Fahmo waay, fahmaa lilahi tiri fahmo. Haye, ilmahaas ma ka warqabtaa xaaladooda? Haye. Haye. Haye, xagee deganta, magaalada deganta? Aw Yaasiin mistaqaanin ma Aw Shaqdoon? Aw Shaqdoon mistaqaanin? Shaqdoon diini. Nin sacda oo Holandiga say ku aqoon waay naba dhici kartee. Annaga qaarana iska qaadnaa. Haa, maya, laakiin qaarana iska qaadnaa soo ma Galmudug Foundation leen lacag iska aruurinaa bil walba.
Waa lagu maqlaa, Daahiro.
Haa, walwaaya hadhow kusoo waca, arrinta wiilka ka wada hadlaynaa hadhow keliya kusoo waca. Ayo, salaam calaykum. Haa, ma iska dhafa aw waa aqoode. Wuxuu degan yahay Utrku degan yahay, waa isoo wacyi. Okay. Wax yar waa isu kartaa soo ma?
Aa, waa ku sugi karaa.
Ay qolaan wacaya.
Daahiro.
Ha.
Intaada leenka gel hal mar, adoo meesha ku jiro telefoonka iga wax muhiim aan kuu sheegaa oo ku caawinaya.
Haye.
Bal 18-kaasi sano $1 xataa ma kugu siin? Faarax waa kasaa, Faarax kasaaro sida quruxda badan buu hadhow wuxuu ku leeyahay markuu waayeelo aaba kaala xaarkii kaadida iga qaato, xaarkii kaadigaa lagu shubaa markaasoo kale. Haa, ku gadi ku dheh maalintuu kuu yimaado soo raadsan.
Waxaa la yaabaa mataqaanaa kuwii soo sooyey nimanka Ragga Soomaalida qaarkood yani nin waxaa arkaysaa
Wallaahi wabillahi watallaahi. War ajaanib hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay, nin oo dhanba waa isku wada mid.
Maya wallaahi, ilma aad dhashay dee, ilma aad dhashay waa inaad ka warqabtaa xaaladiisa.
Sideed iyo tobankaas sano cunugaasuu jira ayadoo uur lagu furay, Holan buu joogaa, mirsaaqadu waayo cunugiis.
Fiiri ragga dee fiiri raggu magaca Dhegeyso, halmta ku sheegay isku mid maa kuwii soo sooyey.
Dhaadhaanba ninku yahay.
Rag wanaagsan baa ku jira.
Ilaahay bal madaxa ka leexi Daahir, madaxa ka leexi bal wax yar, bal quruxdiisa arag, dhaban ku leeyahay, bal dhaban ku leeyahay arag iyo quruxda Ilaahay siiyey.
Bashimaa iskaga eegteen kuwii soo sooyey.
Maasha Allah. Wallahi may waa iga weji wey, ana wejigayga moos camal waaye, af xuno yiriiskiisa yiriisaan qabaa neec ah oo majinjaada rag kala qaybsado dhexda laga kala gooyaa moodaa sankeeda.
Bashimaa laakiin iskaga eegteen ya.
Ruuxa nin xagay ku aragtay?
Ha, af xuno yiriisna waa leeyahay, laakiin wallahi waa quruxlow, maasha Allah. Ciidid buu wegi, ciidida saas madaxweyn moogta xataa mar Maxamed ba kama yar, Maxamed ba saas madaxweyne.
Soo sooye. Soo sooye.
Haa.
Wiilkaas 2 bilood uurkiis anoo laa ninkaas kala tagnay, habeenna 100 diraan kuma sheegtay, anaa soo koriyo intaas la soo ekeysiistay.
Kow. Ilaahay waxaan ka barinay maalintuu waayeel noqdo tabar ka soo raadiyo inuu xaarkiisii kaadidiisa ku shubaan ugu duceynaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haa, xaq iyo xuquuq uu ku leeyahay midna ma lahan.
Aa, markaa wacan wuxuu igu yidhi Haddaa raba ma dhalin, ma dhalina, haddaa raba dhahayaa hadalka iga daayo igu yidhi.
Aabana lama dhihi karo, waa diyuus. Awood buu hadda sheeganayaa, laakiin meesha hadda wiilkiisa kasoo koraya 18-kaas sano, asagana 18 sano da'ba ku darsoontay.
Aa, gabadhana way ka weyntaas.
Hadduu isleeyahay Yurub baad joogtahay oo gaala xaarkii kaadida kaa dhaqaysa, Ilaahay waxaan kaaga barinay gaaladaasna inay xaasid kugu noqdaan, cuquba Alla kugu ridhe.
Aamiin. Aamiin abaay, haddaa raba ma dhalina.
Aaba kastoo ubadkiisa dulmiya hala habaaro.
Nijaaska nijaasku dhalay.
Maya, ani wax Maba weligay maba wacanba soo sooyay dan.
Sacadna maahane, waa dayuus weye nin sacada weliba reer ayaa saas uma dhaqmi karo.
Dan iyo daruufaha hadda Wiilkaas le aa u wacda maahane, weligay habiinna ma wacan, habiinna 100 diraan ma aana weydiisan. Anaa intaas asiga
Qabiilku iga ceebeeyey anaa isku jufanahay kabar waa ree caliye aabbaayo laangaabkii aad ka dhalatayba wasdheh, waa dayuus weye.
Ani Caldhuuciisa ganaya habrartay qabo iga fura xataa.
Anuu ree Cali ila sii sheegtaa, weli hoosuu iila sii degay.
Caldhuuciisa ganaya iga fura oo habrartay qabo oo ka dhimata xoosha indha cadal dhaho.
Ilaahay baaba kaa furayba, ilaahay baaba kaa furay, waa dayuus weye, kaasoo kale nin maaha, waa dayuus.
Anaa walaalna anaa walaalna anaa we Aabana anaa we, laakiin maanta lee muto, maantana wuxuu iigu jawaabaa hadaa raba ma dhalinaan dhahaa.
Nin kastoo dayuus ahna anaku dumar lahaana la yidhaahdaa. Inaad mudantidna ma ahayn, inaad mudantidna ma ahayn wallaahi.
Hadalka iigu Markii cunugii cunugii markii adoo Adoon ogeyn abaa markaa waxba aadahaysan maxaa samaynahay oo lagu wacay oo cunugii kusoo wacay oo
Hadduu dhinto xataa looma waco. Looma waco xataa geeridiis. Looma waco. Beri buu soo hadlayaa, wuxuu ku leeyahay cunugayga waayo anaa dhalay, maalintaasna inkir, DNA dheh, haa ma dhalin ku dheh.
Maya, maba ani asaga hadal maba naga dhexeeya.
Maalintay wax gaaraan uu lacag soo raadsado.
Ilaahay laa wiilkayga ii soo celiyo.
Aabbahaagii reer ayaa lihii tuugsan jiray iyo qaniiska aheed
Oo maanta walaalahay ama eelkayga qof oo maqnaan lahaa carsha amaba wacdeenba.
Sawirkiisana iisoo raadi, qolkayga yar nicdaan kasoo balqanayaay, baastarka baastar ku dhalay oo holanka intuu dhex fadhiista qamriga ku cabayo.
Koynay. Intaan hooyo intaana Soomaali ah oo hadda ku daawanaysa 4700 oo qof, walaalayaalow, faataxada u mara gaba hooyadaasi oynaysa in ilmaheeda usoo Ilaahay usoo celiyo.
Warmaya waa la helayaay, waa caadi, cunugan wuu usoo noqonayaa insha Allahi.
Maya, Faataxada wax weyn ah faataxada loo kaawiyo.
Bal aaba ilaah baa idinku dhaarshaye Habeenka hooyadiis uurka ku lahayd ilaa cimrigaanu uusa doolar ku sheeganin, beri cunugaasi markii la dilo dhiig buu soo raadsanaya isagoo holan fadhiya.
Waxa kale waa iska imanayaan.
Fiiri, dhiig buu soo raadsanaya, aabbaa caloosha kuusan ka wasne, dhala qamriya iyo xashiish baa u daaray. Holan waa la is yaqaanaa, odagan daahiraa ka fakaday. Ha. Holan waa meel xashiishka lagu cabo, waa qamriga lagu cabo. Odagaan daahiraa ka fakaday oo keliya waa cuna jiro, wallahi daahiraa ka fakaday. Kurtigooda xashiishka qamriga wada cabaya, qaad bay wada fadhiyaan, waa ahlunaar weeye. Aabbahaagii ree caligii tuugsan jiro fitada weynaaba wasdheh.
Soo jaanisaa heshay, jaanisaa heshay odayga mudu ku jiraa miya?
Nimanka maya Jaanisba maaha, waxay ka xanaaqay mataqaan aniga ragga Soomaaliyeed oo dhan ba aniga hal mida ii wada yihiin, way ii wada siman yihiin wallaahi. Waxaan ka xanaaqay mataqaana aabbahaasi cunuga ku inkiray 18-ka sano jiro, hooyadaasi soo korsatay, qur-aankii soo bartay, diintii soo bartay, waxbarasho heerkaasi soo gaarsiisay, habeen uu ka dhuuntay oo maskaxdiisii laxaday, intee wacday tarwiilka ila raadi, inuu saas ugu jawaabay. Ilaah baa idinku dhaarsiiyey rasuulkiise, miyay qabataa hooyadaasi Soomaaliyeed? Ma uma qabsanto dee.
Maya, maya, ma qabato.
Holan buu dhex lacag buu haystaa, gaal buu hoos fadhiyaayo tuugsaday, wuxuu ku yidhi ee waddankii layga soo bursaday qaxooti baan ku ahay.
Ma qabato in loo soo dhawaato.
Ma qabiil baa kaasoo kale lagu taageeri karaa? Marka ilaah baana leh qabiil ma istaahilo, waa garac wey, waa laga ballaarinayaa.
Hadda waa dhahay.
Sawirkiisa WhatsAppka iigu soo diray, idaacadda fiidnimaan kasoo ballaarinayaa.
Aye, horta ani ani asiga Dembiga ilmihiisa ka galay ilaa la xisaabtamaa, laakiin ani kolley qabiilku ka dhashay ani waxba igama hadlayn.
Afartan iyo shan daqiiqaan istaaga karidaya wallaahi.
Dubay xataa way ugu ixtiraami jireen, daala agteeda dukaan ku lahaan jiray.
Iga oo maanta baraha bulshada jooga anaa ka jira, anuu igu jufan yahay, weliba ree caliu ila yahay, anaan istaaga ka riday qaniiska qaniiska dhalay.
Ani kolley Sacad waxba kama sheegnaa qabiilku ka dhashay, kolley ani ixtiraam Imaaraad xataa ayaga madaxooda keeneen ku imaan.
Dulma sacadaas ka saaro, Sacad waa ballaaqad weeye.
Waa ku howlgeliyo, waa lagu maqaya Wiilka.
Sacad baaba laga soo degay. Reer ayaa liya laga soo degay, weliba ree Cali ila sheegta, ree Cali inuu ka yahay qaniiska qaniis ku dhalay.
Waladii cayad jooji soo siiyey.
Ay la Cali waa la Cali.
Halkaasaan ku kala leexanay, halkaasaan ku kala leexanay, ree idlahaasaan ku kala leexanay, laakiin caligaan ka dilayaa anna.
Raaciyaan xusub dhaamaa horta adi meesha maxkamad miyaa mas meel lagu caytamo waay?
Caytamay, maxaa u caynay wiilkaas abtigee? Maxaa u caynay?
Waa la caynayaa aaba 18 sano jiro cunugiisii oo holan joogo oo
Oo aabihiis ku caynay, maxaa adi kaa gala ayadaa idinkaa isqabeen.
Ninka waa la hadlay.
holan joogo.
Xoogaa cidda cayda ka daa
Waa la hadlay.
Wallahi qolkaan kasoo ballaarinaya, sawirkiisana ii soo dir, baastarka baastarka
maanta dhan caytami qof weyn noqday. Oo qoftaan madaxa looga jira Daahir oo naga qabo
Anaa kuusoo anaa kuusoo diraayo.
Ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir. Idaacadda fiidnimaan kasoo ballaarinayaa.
Maya, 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 dhegeyso. Dhegeyso.
Waa.
Fiiri, aniga gabar baa ilma ii dhashay.
Sax.
Markaan kala tagnay waxay tiri ilmahaaga ma arkaysid, maxaa ku samayhe, maxaa ku samayn kartaa Sheeg.
Waxba. Waxba.
Haddii gabadha ilmaha ku dhaskuto ilmahaaga ma arkaysid, ma qaadanaysid, ma kooxaynayaan, biilkooda soo dirso, xitaa ma lagu halo, xitaa ma dhehaysid bismillahi raxmaan raxiim faatax inta mataa dhahaysaa markay weynaada Allaha gaarsiiyo ee koraan.
Kiis kaloo daraamana waa noo yaalaay, nin inaag iswatee.
Ma fahanta? Marka waxaa weeye, ma aha micnaheedu ma aha bes Gabadha maxay samaynaya marka? Dagaalay qabtaa mogta meel waxay istaagay. Ninku waa nin xun, ilmaha wax ma tarto, saas ma yeelo. Laakiin wax ka jira male.
Daahiro, waan kaaga jawaabo marka.
Maya, aniga daahiro Beenka ma sheegaa, ani wiilkaas waa kala tagnay.
Kaaga jawaabo. Afrikay joogtaa, iska daay gabadha masaakiinta ahe.
Wiilkaas waa kala tagnay Laakiin ani ilmahayga wiilka uurkiisaa lahay gabadha ii dhigo idhaa, ani ilmaha cunugateyda ma dhiga ayaan ku dhahay bes wax Qaladoo kalena waana ku kala tagnay, ilmana biilan inaan qofka biniaadanka ah caayo jaa-ifeeyana ma fiicna, aan dembi galo.
Waa kaa. Inuu gudbiyay aad bas waxaa ka qaldan mataqaanaa.
Ma waa ii diiday, waxba wuxuu yidhi haddaa nafta ka dhacaya ilisa ii dhigo idhaa, ana ilmahayga meel cidlaa ma dhigi karin. An waxaan ku yidhi haddaa igu biilaneen iska baxaan ku idhi, anaa korsaday.
Aniga ragga waxaan leeyahay gabadha ani haddaan gabadhaan qabo,
Weligayna ma wac weligayna ma wacan.
Ahaaye awowgii iga qabo.
gabadha aan kala tagno, Ilmaha ha la biisho. Fiiri, cunuga asaa weynu ku imaanaa, cunuga asaa ku imaan doono. Ilmaha ha la biilo bas.
Wuu ku dhegay, wuu ku dhegay.
Horta daahiro, qurbahani Qurbahani haddii la joogo sharciya ka yaalo gabadha inay ilmaha u diido aabihiis ee dowladda la xiriirto.
Adiga saaran bas ka soo bax.
You know why? Cunugii buu hadhowti soo dhibaateynayaa, wuxuu leeyahay habartii baa dishay, habartii buu daba dhiganayaa, dowladdii ku dacweynayaa siduu ilmahaasi uga qaato habartina ee waalato. Markuu gabadhu markay qurbaha joogto xaq bay u leedahay inay tiraahdo wadankaa dowladda sharciga ka shaqaysa, sharciga la tiirsanayo. Ilmahaaga haddaa rabto iskuul bay dhigtaa, iskuulkaaga ka kaxayso, hadhowna iskuulka ku celi. Maxaa habartii odaga istusaya? Shalay ma wanaag baa lagu kala tegay? Hadda ciddida waxaa kaa qaldan adiga, ciddi daahiro.
Beenta sultaan isu leeyahay ban yahay idid.
Walaasha iyo reer maxamedkii iyo hadda reer jalaf waay mogti. Ha, ninku waa cidiid, waa reer jalaf wey. Maalinba qabiilkan doonaa saarayna. Habar waala ninka ilmo ka dhalo dhibaatadaas taa markaa kasoo tagay ninka safarkii waaye.
Queen Natasha hadday tahay waa xanaaqday, meel bay kula qaadatay ya.
Hadda waa cidiid ninkan, waa jananka cidiidkii oo nool waaye.
May
Haddana waa geesi buugidow ma baqee.
Waaya, waa iska bixi kartaa anaa Beri maha beri daba imow, anaa keenaya wiilkii insha Allahu tacaala.
Reerkaa madow.
Mayga Natasha iyo Queen Sosoy bal hal mar maa sii deyn.
Ayaa abo, faataxadana ii mar abowo.
Ma gabar majeerteenaa soo saartidoo berri weyn istaaga laga rido markaad gabar iyo habarteeda isku dalbinayso.
Maxaa ku soo gaara akhbaarta faatixada maxaa?
Laangaab iyo ciilan.
Yaa abo.
Anugu hadday ceysa xataa maanaa u jawaabay gabaraan waalid u ah.
Soo hadda ka dhaansanaysay dhaasay ya hadda markii timid baa isbedelaysaa miya?
Ayadoo ninkaan ugu jifan yahay de habaryartay baa dhashay, walaashay baa dhashay, daabarara waa iyadoo reer siyaade waxaa reexana ka galay abtiyaale u yihiin.
Natasha markii lasoo qorayay markii
Inay difaacatana xaq bay u leedahay.
Dhoofo Qalif Dhoofo gabadheeda miya Dhoofo Qalif?
Abtiyaasheeda. Haa, Dhoofo Qalif gabadheedii waaye. Dhoofo Qalif Siyaad baa dhashay.
Waa aqaana.
Maya, ayada
Waa la yaqaanaa, ka waran koraa laga yaqaanaa.
Yaa uu Cali Dhuux iga celi, maxaa u dhihi weysa, ugu dacweyn weysa, ahalkiisa wuu joogaaye.
Cali Dhuuxa baayo mar hore iigu dambeysa, aniga Dubay ayaa xoogaa aan 10 sano joogaa.
Hadda gabadha ma u dhamaysa kiiskii lamaanaha soo qabanaynaaye.
Gabadha waxay leedahay maqli mayso adu
Gurceel waa bakan.
Inay dab ku taagan tahay ma horta way waalantaa mogta qoftan daayro.
fiiri soo Gabadha waxay ugu tiri faatixada lii mara faatixada
Horta habargidir baan cid kalaba kama shidnoba.
Say faatixada hataa ma sugto.
Jeerteen bisa hal mar lugta ila bartay.
Kiistan maba sugto faatixada.
So waxaa rabtaa daahir boqorka inaa fuusto.
Faatixada mar bal afkaa cuncunaye, faatixada mar beri waa mandhow dhaqsiya seexday caawi.
Waaya. Hadda hal mar muta laga galo.
Kiiska toosa
Faatixada akhbaarteed ma soo gaarta?
Aniga miya?
Haa.
Maya.
Faatixada meesha laga mara akhbaarteed ma soo gaarta?
Maya boo.
Ma aragta anagoo qof faatixa u marayno?
Warba kama haysaba.
Adiga galmuud soo soo.
Maya hee, faatixada maxaa waa boo?
Maya, anagoo qof faataxa u marayno weligaa ma aragta meeshan?
Maya, ii duceeya la faatixada ii mar inuu wiilkayga Ilaah ii soo sahlo, dad muslinaa tiina ehle.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayo faatixada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi soo sahal. Baadidii ayaan maqan. Sheekii loo irkanayo abaadiroo soo aruura cashaqna Maxamed Cali Kaari. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ملائكة ربي soo qabato.
Aamiin.
Maasha Allah, sheekh afuufa ducadaas waa hirgelaysaa umu.
Aamiin. Ilaah
Haddaad ogeyn oo haddaad ogeyn waxa raba inaan kuu sheego, qofkii halkan lagu tufo oo faatixada loo akhriyo wax walba oo hirgalaan.
ilaah
Qofkii muraad leh, qofkii ilmo ka maqan yihiin, qofkii wax sugaya, qofkii xanuunsan, inta way ku caafimaadaan. Marka waa inaa ogaataa, marka taas waay qolka qof walbuu ogyahay, qof walbuu soo koraa faatixada.
Kiinsoosay maalmo baa loo akhriyaa, laakiin faataxda gees bay ka martaa ayada. Marka saas ogow, Ilaahay ha kuu sahladna wiilkaaga.
Aamiin abaa, idinkana Ilaah khayr badan ha idin siiyo.
Inaad shaqeynaysiyo in kale tomorrow waan kala ogaanaynaa.
Abay, waxaa kula hadlaya wiil oo ahaa Samiir Sayga u qoran, Samiira maaha, Samiir Sayga u qoran. Samiiray u akhrisay.
Hanuuman.
Maya abay, gadaa.
Hanuuman, soo laabo koolkaas.
Gadaa abay.
Cayrku waa suufiyaal.
Acuudu billaahi minash Samiiray u akhrisay. Samiir waa abay, Samiir wiil waaye.
Aa, waa mahadsanta abo Samiro.
Warada kool baa soo galeen, maxaa dhacay waraabin midada kale?
Waxba ma
Mursadahan asaga niyo ruwaaga ah.
Magacaadii waxaa la yidhi Samiiro.
Saa u joogto.
Milkiilo ii deg, milkiilo waa ku soo celinaya inaad lagu qaado.
Saaxiibkii Samiir waa ku doodaya wallaahi.
Wanaagsan.
Adiga ruwaaya leeda, annaga ku doodaya.
Inaa isboojeynaya waa ujeeda laftirkaaga, maxaa ii qarxaysa adiga?
Iska daa, iska fadhiisa bakiinaan.
Tugle tugle weliga maad arkin miya walaagshi wax qaatay tugle?
Haddaan jilay
Abtigay waxay rabtaa inay dhahdo reer Cali reer Siyaada kala degan. Anaa abtigay waa hooyaday la dhashay, soo moogid gabadhan cunuga ninka ka dhalay.
Waay dad loo soo qabana qofkanaba degsanabe.
Yaa.
Bisha 11aad 2025-ta waxaa xabsiga ka soo daynay nimankan walaalaha ah oo muddo badan ku xirnaa xabsiga, una xirnaa ninkan wiilkiisu ay wax gaareen, nabaro badan iyo jug badan iyo dhaawac badan ay gaareen. Muddada nimankan ay xirnaayeen wax macaawinaa badan bulshada Soomaaliyeed kama helin. Arrintaas waxaa isku taagay oo dhabarka saartay Calisow Foundation. Calisow Foundation lacagtii qayb buu baxshay fiican, qaybna waa cafis buu siiyey, qaybna waxbay ka ballameen. Insha Allahu Ilahay idinkiisa waxaan ku guuleysanaa in xabsigaasi nimanka ay ka soo baxaan, warqadii fasaxa xabsigana ay wartaan, fasaxna ay yihiin inaan dib daba loo xiro karin. Maalintii ay wax helaanna ay iska baxshaan, xabsi dambana isku laabi doonin. Walaalkeen lacagtii aan ugu talagalnay inaan ka bixino dadkan masaakiinta oo in bandaa meesha ku xirnaa. Cabsaaq, iga gadoon lacagtan. $3,000 oo lacag ah ayaan ku wareejinay oo dhibkii laga simay wiilkiisii wixii gaaray. Sidaa daraaddeedna uu maantay Daar Calisow oo Calisow Foundation guddoomiyaha u ah. Cabsaaq, haye, lacagtaada ma haysataa? Haye, fasax.
Aabaha dhalay wiilka dhibanaha ayaa u mahadceliyey hay'adda Calisow Foundation siday uga qayb qaadatay sidii xabsiga looga sii deyn lahaa aabbahaasi.
Raxmaan raxiim, dhammaan waa mahadsantihiin saxaafadda.
Calaa xaal waa kaasaa, hawshii saasaan u maareeyey. Haddaba haddii caawaan ka dhigayno iyo haddii habeenkan aan ka dhigayno, waxaa noo taalla maamo 7 bilood xiran oo lagu leeyahay $180.
180 bis ay u xiran tahay.
Dollar bas ay u xirantaha maamada.
Ay u xiran tahay. Waxaa kaloo na hor yaalla maamo kale oo lagu leeyahay 500, $760.
Horta Daahiro, maamadaas xiran xiritaanka
760 dollar.
$760.
Xanuun waaye.
Isku xisaabiya.
Waa 800 iyo waxa waaye.
Maya, $180, 760 ku dar.
Haa, waxaa waaye.
300, 1000, 1000.
Ma dhama, motos ma dhama, waa 900 plus. Almost 930 meelahaas.
900 waaye.
Okay, sug, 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 hal mar sug.
940.
1000 way dhanta.
Lagu daray $180.
940.
760 lagu daray $180, 940.
940, maasha Allah, waa wax yar, waa la aruurin karaa.
Waxaad ku dartaan oday oo lagu haysto $126 isagana oo 3 bilood.
Boqol Isagana waxaa waaye 1064.
Boqol.
Waa 1026 noqonaysaa.
Waa ku soo wacayaa foosi lacagtina helay in kale haddaan kaa confirm garanaya. Sug. Okay. Sug. Hal mar sug. Hal mar sug. Okay, 900. Okay, 940 Lagu daray $126.
Iyo afar. Waa 1064.
1064. Faataxada akhrisanno, aan lacagtaas aruurino.
Maasha Allah, okay.
Qof kastoo waxaa ku darsan karta ku darso, wax weyn ma ahe. Aan ka soo dayno xabsiga. Qaar 3 bilay xiran yihiin, qaar 7 bilay xiran yihiin.
Qaar 3 sano iska xiran yihiin, wax badanna ma aha.
Daaro, waxaa ila qurux badan inta si u kala badan yihiin u kala xali.
Horta Daahirow, maamadii 180-ka ee Dusucdiya qaadata, ma fahanto?
Cidda Socdiya qaata, maasha Allah.
Sucdi iisoo duceeya ku tiri, arrimana way leedahay Dusucdi.
Faataxada loo maro, faataxada loo maro. Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Kaana loo maro, muraadna way leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu malaayida, Allah kaga xijaabo isaaqada, Allah kugu waasiciyo muraadka, Allah kugu sahla idinka Ilaahay. Haye, fiirso, haye.
Daahiro.
Ha.
Askaraa way igu dhegan, ka sheekee sharcigaa keen balaa bala abiidhowyaa ka sheekee.
Intay kugu dhiganta askarta?
Guriga iisoo galeen.
Haye.
Sharcigaa keen dhan, sharcina ma haystano.
Warqad qaxood soo
Yaa.
Warqad qaxood soo malid.
Xaasidiin le ma jiraanoo malaha ma aqaano.
Marka hadda Masar ma laiskugu galaa? Guryaha ma laiskugu galaa, Daahir?
Hadda bay ku soo galeen, muudaa ka dhexdoosaa.
Daahir Cali Sunaa la joogto, u sheeg caadi sawirkiisa tus.
Midda kale, gurigaaba deganahay, maxaa qaldan? 2 biloodaa deganahay, qarracdaa la wada, maxay taa kiraa ka dhiibaayay? Yaa dee adinkaan igula soo gambana or xaafadina aada socda iska baxabo. Dhibaato badanaa.
Idinku guriga soo qaraacsan dad kala qaraacday? Hee.
Adi musiibo maataa, maxaa igu soo garaacday albaabka?
Hadda maxay gabadhay marka anaga haddana soo wacdeen?
Yaabkiisa aysto.
Yaab, muxuu ku haysan adi gurigaan ijaar sooma ku degnid?
Fiiri, wiilal yaro oo Liibaan isla ciyaarana jira, moogtahay, 10 jir ilaa 10 jir camal eh, xaafadaanay degiyeen. Marka xaafadaan isku dhownaane bis askaraa qabsate, maba ka fuqoyaanba. Gabadhaana u imaana, cid kaloona soo dacweysaa jirta, cid yaaba aa dhahay raali noqda, saasay askartii igu imaadeen, ma fahante?
Oo askarta hadda ma aminkaanay kugu soo qaraacday?
Haa, saqdaan dhex waa yaabanahay.
Ayaka miyaa waxa banaanka taagan?
Aawe Askarta aawe?
Walaalkay, wiilashaa ma la haysto mase waa laga fuqabo? Dee caadi waa, guriga 2 biloodaa deganaa, cunugaa sariiska anigaa ku nool.
Adi cunugaaga maxaa nimankan u keenay? Isku facaba maba ahane.
Ma sheekada maba ka shak.
Sheekadaas sheeko kale waa cunug yarow oo xataa 6 sano gaarin iyo askartan iyo ciyaalkan.
Yaasmin, gadaal candhuftaada laqa, Yaasmin. Niid iska dhax.
Waa iscelcelinoyaaba, anaa iscelcelisa ku jira wallahi.
Daahira, ma maqlaysaa?
Kaligaa. Yaasmin, kaligaa su'aal isweydii, iskaga jawaab.
Wallahi sa isku weydiina waa noo ko Kenya joognaa miya?
May, askartan aniga masaraaba la yaabana guryaha dad ku soo qaraacayso.
Goraa hadlaysaa tartiib baa.
Miya hay mud mud.
Haddii lagu dacweeyo waa lagu imaanaa.
Lagu dacweeye, lagu dacweeye mahan, ani kuwa Maraykan xataa laguma soo
Sharci haddaadan haysan, listen, anaa ku noolaan jira, sharci haddaadan haysanin oo hadday rabaa ku qabsanayaan.
Ma lagu xiraa?
License waa inaa bahalku waa inaa haysataa sharci Ciqaamay dhahaan.
Haye. Sadaqada ma aruurina hadda, dhinac kama qaban karnay.
Hay gabadha iska xir kaamirada, iska baxdhe, iskarta la sheekaysta dhe.
Waxaa la sheekaysanaa, waa yaabanabe.
Muudka gala markaan sadaqada dhamaysana aan sheegsanaa.
Gabadha yaa la ceerin, iska dhaaf, Daahirow. Gabar oo walaalo ilma adeera aan ahay, sharci la'aan ahoo hadda Maraykan ku cusub aa 100 usoo dirtay maamada xiran, kow dheh. Wiil Jamaal la dhahana 100 uu iisoo diray, wuxuu yidhi maamadaas xiran iigu dar.
Haye.
Qofna 20 uu iigu soo diray. Walaalo, gabadhaas sharci la'aantaa u duceeye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
20-ka soo dira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dadka hoos iga dhegaysanayow, sirta nolosha idin sheegayaa. Aynu xoogga saarna dadka xabsida ku jira, qofka xorriyadda ka qaadan. Fiiri, naag baa waxaa loo waxeeyey telefoon ay ku istaagtaa loo xirtay, telefoon ay jibisay ku istaagtay aa loo xirtay oo layidhi kibira iga jibisay. Fiiri, naag baa lacag loo dhiibo, layidhi suuqa soo adeeg, oo laga dhacay oo tuugo ka dhacday loo xirtay oo layidhi waxay gala mala adaan ku dhiibta lacagta keen. Waxaa la rabaa waxyaabaha yararka ah qof waa ka xali karnaa, waxyaabaha yararka ah maaragta qof waa ka xali karnaa.
Marka sirta nolosha wey, qofaa iska xidhan hal sano, hooya iska xidhan hal sano, dad gabdho masaakiina shaqaale guri ka ahaayo, qadaamooyin iska xiran. Marka adiguna waxba kaa dhibi mayso, annaguna waxba naga dhibi mayso. Anafti waxbaan ku darsanayaa, aynu bal dadkaas furdaamino, wiigiiba aan laba qof saddex qof soo dayno, aan kasoo duubno muuqaalada iyagoo soo daynaayo, dadka aan tusino in xabsiyada dhibaato ay ka jirto. Tusaale hadda cida soo dayay 4 sano ay xirraayeen, 4 sano 6500, $6,650, 4 sano qof u xiran gabadh.
Oo hadda wiilkaas fiiri, wiilashaas hadda yaa arki lahaa hadaad adi soo deyn lahayn, weligood meesha iskaga xirnaan lahaayeen.
Wala Daahiro, haddeerta intaa meeshaan qolkaan saarnaa $250 baan diray wiil in wax isku nahayoo la xiray because lacag ay dukaanka soo qaateen. Ani wiil kaloo ilmaadeerkay iskugu darnay, aan u dirnay.
Fiiri.
Waa lasoo haa damaana qaato, so waa inaan bixino, haddii kale waa la xira haddana.
Fiiri, waa kan, dhegeyso.
Dhibaatadaasaa Soomaaliya ka taagan.
Maamada Dhegeyso, maamada dhegeyso, tana dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir Calisow, waa ku salaamay, 114-tan kuugu salaamay. Waa maamadii, waa maamadii, waan kuu ducooyey, waan kuu ducooyey, janno fardows ayaan kugu bishaareeyey. Farxadda way jirtaa, farxadda magaaladoo dhanaa faraxday, wixii ehel ahaayaa farxay, ilmihiiyaa kuu farxay, waan kuu faraxnay, ducadaas waa kuu fadhisaa. Maasha Allah, Ilaahay kaamadaada inta ummadda Nabi Maxamed u gargaarayso, Ilaahay yowm alqiyaama kugu meel qabta, hooye macaane. Inkastoo dadkii ay yireen wax ma cafinayno, alxamdu alshukr rabbalcaalamiin, ma hadda Allah iska leh, kama xumin waxooda inay qaataan. Ilaahaygii weynaa waaxidka ahay ayaan qabnaa. Intaasaad adigana noogu gargaartay, mahad weyn aan kugu bandhignay odayaashii, ilmihii, culamo udiinkii, ummadii oo dhan, wixii qallaafa jir, wixii Gaalkacyo jooga, ducadaanayda waa kuu soo aroortay, waa kuu soo aroortay. Midaan u dambayso 2600 Allihii weynaa subxaana wa tacaalahay u taallaa. Hooye macaane, kaalin weynaad ii qabatay cawada, waxaaba farxad ii ah odayaashaas aad duubtay ood khad ka dhigtay oo meel walba laga daawana. Cadowgii Gaalkacyo iiga guuri inas cawada ku jabay, waa ku kalsoonahay. Waxa dambana Allahan u qabaa subxaana wa tacaala eh. Hooye, midigta maal Alla kaama geliyo. Waa ku salaamay, 114-tan kuugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye. Ha. Odaygeeda 4 sano ma arag.
Wallah waa arrin murugo leh, wallah hooyo dhan oo odaygeeda 4 sano arko waa murugo.
4 sano caawa ugu horeyso xabsi isaga xirnaayeen, xitaa raashin u geysan weyse. Maxaa la samaynaa? Maxaa la samaynaa?
Maamada shalaq walaqi walaahi, shalaq shalaq walaqi.
Dairo, lacagta, Dairo, lacagta intaa helnay ka jara tii hore haynay, and then xisaabta marka aan aruurinayna socda dee.
Xisaabtee?
$400 hayna, ka jara.
Haa, ka jar, haa, ka jar. Adi Natasha, jacayl jacayl jacayl, masaajidka ciyaarta ka daa, adi horta lacagta ka goy.
Haye.
Daahiro, tahay.
Ya.
Nimanka way iga tageen, waxay iska soo jareen baasaboorka keen, anna baasaboorkii anoo haystaa iska soo jaray, maba yaalaba gurigaana, abtigayaaba ii keeya, iska soo jaray, see ku dhah.
Waa fiicanta.
Baasaboorka dhan way iga dhacsan yahay, haddii qaba lahayn toosaa liisoo tarxiili lahaa walaahi.
Ah, maasha Allah. Waayahay, ree UK haye, ree UK bilaaba. Ree UK idinka 200 bixiya, ladinku badi maa culeyska. Ree UK 200 bixiya.
Gabadhii faatixada ma marta sharci la'aanta hayse.
Hadda u maraya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kuu saqir, Allah kuu sahlo. Sharcigaas aad raajicinayso fadhiga suuratulilaaf Allah kaga soo qaada gaalada. Heerka Ingiriiska yaa i bilaabay. 200 oo boon waa bixin kartiin, anaa og inaa bixin kartiin. 200 oo boon wuu kaba. 200 oo boon reer Maraykan lacagta badan ka qaadaya. 200 oo boon yaa faataxad u maraa. 15 daqiiqa ha la igu xiro Nataasho, 15 daqiiqa igu xira, ka badan aruuri mayno waxba. UK bangiga waa kaasaa la qoraya, bangiga UK waa kaasaa la qoraya, lamuun bangiga waa kaasaa. 15 daqiiqa Nataashaha la igu xiro, ka badan waxba aruuri maa.
Dairo, reer Ireland waxay ku leeyihiin anaguna nagu soo dar hadda kabacdi xisaabta nagu xisaabsato.
Hay, waayaha.
15 daqiiqa ha laygu xiro Natasha. Reer UK, reer Maraykanka waa bixi karnaa $1000 xoogaa waa la bixi waay. Haye, reer UK caawa shid maa jiro? Reer UK caawa shid maa jiro? Xanihiina fuula. Ha.
Reer UK weli ceerti lama siin, ma fahanta? Waxaa iigu dartaa 100 oo gabar Madiina la dhaha iisoo dirtay.
500 isku haynaa.
Aniga 220 hore hadda ma kuugu hay?
Iyo 180 iyo socday bixinayso.
180-kaas ayadaa kuu soo diraysa, ani ma haye.
Haye.
Maxaa ku daraysaa 100-kan hadda la iisoo diray? 50 maxaa ku daraysaa oo waa 320, waa 320.
Waxaa waaye Meeqa isku noqone?
50 oo Fartuuna iisoo dirtay. Fartuuna waxay tiri hooyaday xanuunsan hal iigu soo duceeyo.
Haye.
30 qof aa magaciisa si fiican iigu soo wada bixina iisoo diray.
Haye.
Meeqaa u taqaan?